Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan haddii uu Rabweyne ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo ninkii Oketch Saalax ahaa, wiilka Raila iyo sidoo kale qoyska Raila Odinga ayaa isku dhaceen. Maxaa isku diray? Qodoboleedkiina ayay qayb ka noqon doontaa, balse aan ku hormaro wareysi ee bixisay gabar u dhalay Raila iyo qaabkay u bahdishay Oketch Saalax. Bal hal mar muuqaalkeeda aan soo dhaweeyo, waa kana isla daawano.
Winnie, do you know Oketch Salah?
I've met him. But I'd like to believe nobody really knows him. I also feel sad for him. My father died, and that was a very traumatic experience for me. But at least he died with somebody he knew loved him. And I believe people need to take better care of their loved ones. And mental health is a really important thing. When you leave here and you go on Thika Road, there are two options. You either turn right as you're going to Mathare, or you turn left and you're going to DCI. Because a flat out lie that you were there at the time of my father's death and you were not, talking things that did not occur, is quite dangerous. It makes me question a lot of things, what would be those intentions. So I believe they're just two places that should be rushed with immediate effect, one or the other.
Okay, gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen waxaa dhalay Raila Odinga. Waxaa la weydiiyey, miyaad garanaysaa Oketch Saalax? Oketch Saalax waa wiilkii la sheegay Raila inuu ahaa wiilkiisa ama in uu la soo koray qoyska Raila ama uu ka tirsanaa qoyska Raila. Gabadhan Raila ayaa dhalay. Su-aasha markii la weydiiyey oo lagu dhahay, Oketch Saalax miyaa garanaysaa, waxay tidhi, waan kulanay, micnaha waan is aragnoo kelix ah. Weliba dood kale ay furtay, arrimo kale ay ka hadashay, laakiin arrimahaas ma sii gudageli. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, gabadhaas waxay ignore gareysay Oketch Saalax. Wareysigaas ama gabadha wareysiga ee bixisay wuxuu ahaa wareysi inaba ha yaraatee wax ixtiraam ah aysan u haynin Oketch Saalax. Saacadihayna kasoo gudnay muuqaalkan gabadhan ay leedahay ama wareysi gabadha la wareystay ayaa dad badan oo Kenyaan ah ka careysiiyey. Soomaali ma ahan, dad badan oo Kenyaan ah. Kenyaan markaa ku leeyahay, dalka Kenya qoomiyado kala duwan baa ku nool, Soomaaliya oo kelixa ma ahan. Dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka Kenya ku nool ama odayga islamarkaana dhintay Raila ama baktiyey taageersanayeen, arrintaas way ka careysiisay. Oketch Saalax wareysigii ayaa loo geeyey, islamarkaana uu daawaday. Qoraalkan halkan saaran ayuu soo qoray. Wuxuu sheegay in uu daawaday ama loo soo diray wareysi islamarkaana ee bixisay gabadha Raila u dhalay. Wuxuuna sheegay wareysigaas inaba ha yaraatee inuusan wax ixtiraama uusan ku jirin. Okay, wuxuu kaloo dhahay uu ninkaas sii raaciyey, waxaan soo gudbin doonaa Raila dardaarankiisa ugu dambeeyey. Arrintii meel serious ah ayay mareysaa, dagaalkiina waxaad moodaa in wejiye kale uu yeeshay. Okay, Saalax haddii uu dhaho waxaan soo gudbin doonaa dardaaranka ugu dambeeyey Raila, oo la sheegay inuu ahaa qofkii kilix ee Hindiya oo safray ama isbitaal kula jiray, talow muxuu noqon doonaa odaygaas? Talow muxuu noqon doonaa? Sidaa ogsoon tihiin, dalka Kenya waa wadan sharci iyo kala dambeyn ka jiro, layskuma xadgudbi karo. Okay, Saalax caddeynta kalix uu ahayn karo waxa weeyaan odaygaas waqtiguu baktinayey in dardaaranka uu ka duubay. Sida cadigana adduunku ku jiraa, qofka markuu dardaarmayo waa la duubaa. Soomaaliya kelix baa waxaa weeyaan qofka markuu dhimanayo uu dardaarmayo, waxaa weeyaan dee xogaha haddaa aabbaha ama hooyada oo dardaarmaysa ama muuqaal ka duubto, dee adigay saameyn kugu yeelanaysaa, dadka dhanna way kula yaabaan. Waxaa leeyahay, war qof dhimanayo muuqaalkiisa duubay hebel.
Laakiin adduun kale qofka markuu waxaa weeye uu sii socdo, maadaama meesha hanti ay jirto, waxyaala kale ay jiraan, waxaa weeye evidence la rabaa, cadeymaa la reebtaa. So marka waxaa lagu leeyahay ninkan Oketch Salah yiraahdo odaygii uu muuqaal ka duubtay oo isagoo muuqaal hayo, wuxuuna sheegay inuu wareysi bixin doono. Wuxuu dhahay interview ayaa micnaha laga qaadi doonaa, interviewgaas waxaan kusoo madhigi doonaa cadeymo tiro badan oo ay ka mid tahay dardaaranka ugu dambeeyey ee Raila. Bal waa arki doonaa Oketch Salah iyo dardaarankii islamarkaana odaygaas iyo wuxuu ka dhahay. Ma gabadhan baa lasoo qarxin doonaa? Sababta waxayaan gabadhan inta badan reerka lama aysan joogin. Railana saddex cunug ba haatan u joogtaa sida la sheegay. Nin micnaha mar dhexdaas ah oo Arsenal ka hadlayay meeshii odayga micnaha meydkiis lagu soo madhigayay, ninka afka maroorsanaa iyo gabadhan iyo mid kale, midna waxaa la sheegay inuu dhintayba. So marka dee ninkaas afka maroorsanne ee odaygaas u dhalay, waxaan u malaynayaa nin xogaha wax unsi ka yihiin, hadaladiisa laga dareemi karaa meel meydka aabihii yaalluu Arsenal kaga hadlay. Gabadhana waa naag waxay iska dalxiisto oo Maraykanka iyo meelahaas ka imaatay, xitaa accentigeeda wax laga dareemi karaa ama luqadii ku hadlaysay in aysan Kenya xitaa aysan joogin. Si kastoy ahaataba, dagaalkii meel serious ah ayuu gaaray. Waxaa arkayay dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo arrinta wiil ka hadlay oo ku hayaan sadar muuqda su-aal ka dhan ninka Oketch Salah ah. Odaygaas meel kasta u raaci jiray, markuu caafimaadka qabo dalxiis ku raaci jiray, markuu xanuunsanaa isagaa la socday, gabadhan intee ku ogeyd iyo waxyaala tiro badan. So marka balaa isku daano Oketch Salah iyo sidoo kale gabadha ismarkaa Raila iyo halkay isla gaaraan. Intaan markaan kasoo gudbo, hal arrin waxaan rabaa inaan dadku sheego, waana qodob aan isdhihi karo waa muhiim. Inta badan ninka Oketch Salah la yiraahdo dadku waxay u malaynayaan nin maskiin ah oo uun Raila xoogaha iska siin jiray ama mishaar ka qaadan jiray. Ninkan waxa lagu leeyahay county dhan ayuu isagu u haystaa oo ganacsigeeda iyo wax dhan uu gacanta ku hayaa. Waxaan la bartoo keliya ah waqtigii islamarkaana wiilkiisu aroosanayay oo arooskiisa, xafladiisa aroos ama xafladda arooska islamarkaana isagu uu qabay, micnaha wiilkiisa ayaa guursanayay, laakiin de wiilkiisa ayaa mas-uulka oo xafladaas asaga baa qabaqaabinayay. Xafladaasan baa lagu bartay, waxaana kasoo qayb galay nin fanaaniin aad u tiro badan, si gaar ah fanaanka maanta ugu saameynta badan ummadda Soomaaliyeed, boqorka shanta Soomaaliyeed, Ilkacase Qays iyo Dayax Dalnuurshe iyo Saacad Sharaf. Heer wuxuu ninkaa gaaray gurigiisa iyo meesha markaas uu aadayo uu rabo inuu iska aado inuu diyaarad u raaco. Waxaa qiyaasi kartaan taajirnimadiisa halkay la eg tahay ama waxaa weeyaan saameynta isla markaana uu dalkani ku leeyahay. Nin markay ciyaar ah ma ahan, nin waxaa weeyaan gabadha ay fiijisan karto ma ahan. Waxaa weeyaan hiilada gaarka aa wadaan inaad joojisaan oo dhexdooda ka baxdaan aad ay muhiim tahay. Balo xogga arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan saa u daawataan muuqaalada dambe ee mustaqbalkaa soo wado. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, anigoo Maslaxa saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.